رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Xalay waxaanu barta kaga istaagnay dersigii isagoo ka hadlayay annaskh, oo ah qeyb muhiim ah ee la xiriira fi altashriic alislaami. Waa baab qofka hadduusan baran ama aanu fahmin in badan oo diinka ka midihi uu ka maqan yahay, lagana yaabo jahliga uu ka jaahil yahay qeybta asaasiga inuu khaladaad fara badan uu galo. Maxaa yeele mar haddii Ilaahay uu leeyahay maa nansakh min aaya aw nunsihaa na'ti bikhayrin mithliha, khayrin minha, na'ti bikhayrin minha aw mithliha, mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu leeyahay, halkaa waxaa ka muuqata inay daruuri ay tahay qofka inuu fahmo ma almuraadu binaskhi hada. Waxaan soo tilmaannay markii naskhiga aanu ka hadlaynay in ujeeddadiisu ay tahay ama macnihiisu uu yahay xukum horey u jiray in lalalo, la bara bixiyo, booska laga saaro oo mid kale lagu bedelo. Hadda haddaan idin idhaahda mathalan baaristii ladiin diray ama qoraalkii ahaa inaad ka qortaan usuulka 10-ka bage iska dhaafa, waxaad wax ka qortaan naxwaha 5 bage ama 5 baal qora. Marka la yidhaahdo xukumkii hore ma shaqaynayo. Halkanna waxaa loola muraadayaa xukum horay u jiray fi shariica alislaamiya in Allah subxaana wa tacaala meesha intuu ka saaro xukum kale uu ku bedelo. Waan ogaan doonaa xikmada ka dambaysaay. Macnaheeda maaha inuu intuu Ilaahay subxaana wa tacaala halmaamay oo dib uu ka soo xasuustay, macnaheeda ma aha. Macnaheeda maaha in xukumkii hore uu cuntami waayey ama meel mari waayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala dib dambe xukum kaloo ee nooca maa kii horaa lagu khaldamay mid ka saxsan hala keenay, macnaheeda maaha. Laakiin waxaa la tusinayaa aadanuhu noloshiisu inaanay ahayn iyadu mid meel taagan oo isbadbedelayso, isrogrogayso, maalin meel ay taagantah. Shalay waxaa laga yaabaa baahidii ina haysay ama waxaan u baahnayn inaan maanta aynaan u baahnayn oo wax ka duwan uun u baahannahay. Laga yaabo daraf gaar ah oo ummaddu ay ku noolaayeen in wax badan isbedelo. Halkaa marka waxaa laga qaatay in naskhigu uu yahay daruura Ilaahay subxaana wa tacala ummaddiisana ugu talagalay. Waxaan kaloo xalay ka soo jawaabnay xadiidkii ahaa ee ka hadlayay 10 radacaat, oo aanu nidhi xadiidkaas laguma bushin karo alimaam Muslim inuu keligii la infiraaday, maxaa yeelay man farada bihi imaam Muslim in uu saxiix yahay oo uu ku jiro darajaadka saxiixa midka ugu sarreeyaan soo ogaanay. Waxaan kaloo soo ogaanay macnaha ah xadiidka kan waxa uu nasakhay xukum buu nasakhay, xukumkana tawaatur looma shardiyo. Waxaan kaloo soo ogaanay iyaduna marka la leeyahay nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu dhintay wahiya fima yutla min alqur'aani, in dadka qaarkii aanay warba ka hayn nasakha inuu dhacay. Macnaheeda maaha nasakha wuxuu soo diriyey markuu nebiga uu geeriyooday inaanay ahayn. Intaaban isla meel dhignay. Waxaan kaloo soo barannay naskhigu inuu shuruud leeyahay, labada nas ee innaga inoogu muuqan kara inay ishardiyayaan ama isdiidan yihiin marka xal loo helo inuusan naskhi aanu iman karin, inay khasab tahay in la ogaado laba nas mid ka dambeeya. Intaa in lamidaanu ka soo hadalna. Haddaba aanu gudbaynaa aqsaamu naskhi, naskhigii qaybihiisa. Qaybahan marka Wuxuu noo hormariyey, wuxuu yidhi: yanqasimu annaskhu biictibaari الnasi almansuukhi ila halaathati aqsaam. Wixii la nasakhay iyadoo loo eegaayo naski isagu la barabixiyey, iyadoo loo eegaayo, saddex qaybood baan u qaybinaynaa. Oo maxaa laga wadaa? Marna waxaanu eegaynaa annas almansuukh, oo nas almansuukh markaanu eegayno ama aanu fiirinayno, waxaanu kaga imanaynaa dacallo iyo darafyo kala duwan. Darafka ugu horeynu kaga imanaynaa wuxuu yahay alawal maa nusikha xukmuhu wa baqiya lafduhu. Maa nusikha, wax la rafciyey oo la lalay, xukmu xukumkiisa la barabixiyey, wa baqiya uu haray, lafduhu dhawaqiisa, oraahdiisa, aqrintiisu ay hartay. Wa hada huwa alkathiiru, kaas ayaana ku badan fi lqur'aani. Maxaa loola jeedaa? Aayaddan xukumkeedii ma shaqaynayo, laakiin waan aqrinaynaa, qur-aankeenna ugu qoranta, waan aqrinayna, laakiin aayadda ku camalfalkeedu ma shaqaynayo. Maxaa? Xukumkeedii mar horaa la tirtiray. Waanu iman doonaa xikmada ka dambaysa maxay tahay aayad aan lagu camalfalaynin inay qur-aanka noogu dhignaato maxay tahay, waanu iman doonaa. Mithaaluhu, tusaale ahaan, aayat almusaabara. Halka kan marka la qorayo luqa ahaan sida saxda waa inaan dhahno aayat almusaabara, oo bimacnaa dadka markay aqrinayan leh aayata, alifta waa laxni, aayataa waa laxni luqa ahaan, oo in la yidhi aayat almusaabara marka la aqrinayo, iyadoo haddana muthana ay tahay. Maxaa yeele qawaacid naxwi alcarabiya waxaa ku sugan sarfi ahaan haddii laba saakin ay kulmaan, labadoodan xarfi liin ay yihiin, waa in la xadfo. Waa halkii uu lahaa Ibni Malik fi lalfiya: in saakinaani iltaqi yaksir maa sabaq. Haddii laba reeban ay kulmaan, kan horeeyey hoos dhig. Wain yakun laynan, haddii uusan liin uu yahay, maxaa meesha imanaya? Xadfi ayaa meesha imanaya, wuxuu mutaystay in la xadfo. Waxay ku qorantay alfiyadii naxwaha ahayd bay ku qorantay. Haddaba markaan aqrinayn waxaan leenahay macnahaas wala qowluhu jala wacala, ilahay muxuu yidhi fi lqur'aan alkariim: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma. Markaad aqrinaysa maxaa leedahay? Wa qaala alxamdu miyaa leedahay mise waqaala alxamdu miyaa leedahay? Maxaa leedahay? Wa qaala alxamdu lilaahi. Idan markaa ma sheegaysid halkaa wey. Idan markaa idan aayat almusaabara baan leenahay markaan aqrinayno. Wahumaa qowluhu tacaala: wain yakun minkum 20 saabiruun yaglibu 200. Wain yakun minkum, hadday idinka mid ahaadaan, 20, 20, 20kaasoo saabiruuna gegsi badan, dhabar adayg badan, dhabarridasho badan, samir badan, sugnaan badan, hadday idinka mid yihiin, yaglibu way adkaanayaan, way ka xoog badinayaan, way ka qalaboonayaan 200, 200. 20 idinka idinka mid yihi waxay u babac dhigi kartaa, u babac dhigi kartaa keliya ma waa caabin uun keliya, laakiin waxay ka adkaan karaan oo ilibta ka soo hoyn karaan 200. Oo maxaan nidhi marka haddii 200 la yidhaahdo, 20kii nin midkii mise kusoo aadaysa? 10, soo ma? Ninkii wuxuu iska dhicin karaa 10 nin buu iska dhicin karaa. Aayaddu sidaasay ahayd. Haddaba nusikha xukmuhaa, xukumkeedii waa la nasakhay, xukumkeedii ma shaqaynayo, oo ahayd weli aayaddan waxaan soo tilmaannay khabarun bimacnaa amar, soo maahin? Aayaddu siiqada ay ku timid waa as a statement, waa khabar, laakiin amar bay u socoto, imperative wey, amar wey. Yacni 20 idinka idinka mid ha iska dhiciyeen 200, ha iska dhiciyeen, oo 10kii walbaba, ninkii walbaba 10 nin ha iska dhiciyo macnaheeda. Ilahay wuu nasakhay. Waxaa la yidhi oo waajib bay nagu noqon lahayd dagaal marka la gelayo ninkiiba inuu 10 nin meel saaro, waajib bay noqon lahayd. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi: alaana khafafa Allahu cankum, haddaa Ilaahay idinka fududeeyey.
Wa calima, Rabbigay wuxuu ogaaday, horey u ogaa, haddana uu og yahay, anna fiikum, inuu idinku dhex jiro, dacfa nugayl, tamardarra inay jirto, raggu raggii inaana ahayn markii hore, awooddii wixii ma jiraan. Haddaba maxaa laga yeelayaa? Fain yakun minkum, hadday idinka mid yihiin, mi'atun 100, 100kaasoo saabiratun sabraya, yaqlibu waxay ka adkaaneen mi'atayni 200. Maxaa meesha soo baxay? Ninkii maxaa ku soo aaday? Labo, halkii ay ahayd 10 ahayd, sideed baana laga tuuray. Haddaba aayaddan marka in yakun minkum 20 saabiruun markaan aqrinayno, waan aqrinaynaa aayadda, laakiin xukumkeedii ma joogo. Wa in yakun minkum 1000, haddii 1000 idinka idinka mid yihiin, hee, yaglibuu 2000, 2000 bay ka adkaanayaan, biidni illahi, ilahay idinkiisa. Wallahu, ilaahayna, maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu la jirkooda yahay. Haddaba halkan marka aayaddii xukumkeedii macnahaasuu marka noqday. Waxaa la yidhi in yakun minkum 20 saabiruun yaglibu mi'atayn, xukumkeedii waa la nasakhay oo Ilaahay subxaana wa tacala isagaa nasakhay jala wacalaa, oo halkii meesha laga dhihi lahaa sidaa isaga difaaca, Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa uu nasakho wey. Haddaba meeshan marka waxaa ka muuqata in takhfiifka ku jira meesha kam iyo kayf weeye, tira iyo tayaba waa ay tahay. Tiro markay tahay waxaa la yidhi wain yakun minkum mi'atun yaglibu alfan. Maxaa ka dhacay meesha? Takhfiif baa dhacay. Waa la soo gudbo, haddana waxaa la yidhi fain yakun minkum mi'atun saabira yaglibu mi'atayn. Maxaa meesha yimid? Alwaaxid yuqaabil ithnain. Halkaa marka waxaa yimid takhfiifkii xagga tirada ah, quantity. Takhfiif waxaa jira kayf ah oo quality ah oo xagga tayada ah. Waxaa la yidhi haddii ay 80 yihiin yakuun aqwa liquluubihim ashjac bikhilaaf ma ida kaanuu 20. Markay 80 ay gaaraan, yani bimacnaa kulamaa tiradu ay badato, halkaa dhiirigelin baa ku jirta, dhiirigelin baa ku jirta inuu markaa uu noocan ma ay noqdaan dad hee isku kalsoon inay noqdaan. Halkaana macnaha marka way ku jirtaa. Walidaalika aayadda macnahaasi markeedu hore ka timid, taasaa laga hadlaya. Haddaba aayadda markaad aqrisid in yakun minkum 20 saabirun yaglibu mi'atayn wa in yakun minkum mi'atun yaglibu al, aayadda marka aayataan marka leeyahay ama labada aayado la sheegayay, tan iyo tan kale way isku xigta wey, labadaa wey. Marka ha ku wareerin, labadaba waxaa lagu nasakhay aayaddan dambe. Wa xikmatu hadda lagu sheegaya marka su'aal, marka su'aala imanaysa madaxaagana ku wareegaysa: وش الفائدة? Faa'ida ka dambaysa maxay tahay aayad aan lagu camalfalaynin in xukumkeedii aanu jirin inaan aqrino? Wa xikmatu naskhi alxukmi duuna allafdi, xikmada ka dambaysa in xukumka la nasakho aqrintiina ay harsanaato, baqaa'u thawaabi tilaawati, aqrinta ajirkeeda inuu baaqi noqdo. Kow, wa tadkiiru lummati, iyo ummadda in la xusuusiyo, bixikmati naskhi, xikmadda ka dambaysa in wax la nasakho. Qur-aanka Ilaahay ama aayadda ha lagu camalfalo ama yaanla lagu camalfalin, ama innaga hayna khusayso amaba ummadaha innaga inaga horreeya ha khusayso, ama rag ha khusayso ama dumar ha khusayso, cidday doontaba aayaddu ha khusayso mar kastoon aqrina waxaa inoo taal qaacido ah: laa aquulu alif laam mim xarf, walakin aqulu alifin xarf walaamun xarf wamiimun xarf. Qofka mar kastoo qur-aanka u aqriyo ajir baa noogu socda. Ilahay marka wuxuu rabaa ajirka qur-aanka 114-ka leeyahay inuusan naga kala dhantaalmin oo kulamaa xaraf aan aqrina, maadaama ajirkeena uu ziyaadayo. Qofka markuu Baqara intuu kasoo bilaabo ilaa Barbanaas u aado, aayadahan la nasakhana uu aqrinayo, ajirka marka waa sii kordhaya. Kow, xikmadda ka dambaysa waa taas, in ajirkeena uu kor u kaco. Xikmadda labaad waxay tahay, waxaa la rabaa, bini aadam baan nahay, naas baa laynagu magacaabo, waa halmaan badan nahay, in Rabbigay ina xusuusiyo markii hore xaaladdu siday ahayd. Ka waran haddii sidii hore lanoo dayn lahaa oo la dhihi lahaa 10 ninkiiba 10 ha iska dhiciyo, xaaladdu hadday saa ahaan lahayd ka waran? Waxaa la rabaa in la yidhahda bal arka, Ilaahay subxaana wa tacala culays buu idinka dejiyey. Qofkana marka la xusuusiyo xaaladiisa hore, shalay saabaa ahayd, maantana saan baa lagaa dhigay, shalay wax maadan haysan, maantana Ilahay waxbuu ku siiyey, shalay waad wareersanayd, maantana Ilahay waa isugu kaa toosiyey. Marka leeyahay oo Ilahay subxaana wa tacaala uu fii macrad alimtinaan kuu sheegayo, idan halkaa faa'iida ku jirta. Marka waxaa lena rabaa ama Ilahay wuxuu naga rabaa jala wacalaa inaan xusuusanno Marxaladii hore, alaana khafafa Allahu cankum, haddaa Rabbi idinka fududeeyey. Markii maxaa kugu soo dhacay? Shalay thiqil baa jiray. Waanu ku ogaan doonaa amhilada kale. Number 2, nooca labaad, maa nusikha lafduhu, aayad aan la aqrinayn, wa baqiya xukmuhu, xukumkeeduna baaqi u yahay. Maa way nusikha la tirtiray, lafduhu aqrintiisa iyo ku dhawaaqiisa, wa baqiya xukmuhu, xukumkiisana waa joogaa. Yacni aayaddan xukumkeedii waa baaqi, waa ku camal falaynaa, laakiin Qur-aan kuma qorna. Waana aayad qur'aana aan Qur-aan ku qornay, ka aayat arajmi, aayaddii ka hadlaysay qofkii zinaystaayey ee guur xalaala hore u soo galay ama hadda ku jira, labya dhadig cidduu doona ha noqdo ah, haddiiba zino ay ku caddaatay in dhagax kow looga siiyo. Aayaddaas Qur-aanka kuma qorna, laakiin xukumkeedii waa baaqi. Faqad habata fi saxiixayni, Bukhaari Muslim waxaa ku sugnaaday min xadiidi Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana Cumar bna Khadaab radia Allahu canhu inuu yiri, qaala inuu yidhi Cumar Khadaab, arag xadiidka waa Bukhaari Muslim, kaana fima anzala Allahu aayat alrajm, wixii Ilaahay uu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa aayadda ka hadlaysa qofkii guur xalaala hore u soo galay ama hadda ku jira, labiyo dhadig cidduu doona ha noqdo ah, zine ay ku caddaato ama qirta in dhagax lagu dilo ayaa soo degtay. Faqara'naaha, aayaddii siday tahaan u aqrinay, wa caqalnaaha, waanu fahmnay, wawacaynaaha, waanu weelaynay. Warajama rasuul lah sal alla alay slam, rasuulka dhagax buu ku dilay. Warajamnaa bacdahu, innaga gadaashiin dhagax baanu ku dilnay. Markaasuu yidhi, fa akhsha, waxaan ka baqayaa haddaan Cumar ahay, in taala binnaasi zamaanun, dadka haddii waqtigu uu la raago oo zamanka la dheeraado, an yaquula qaa'ilun, mid xiiqay inuuna soo galo yidhaahdo, wallahi ma najidu rajma fi kitaab illah, rajmiga kuma qorna kitaabka Ilahay, inuu midna yidhaahdo. Fayadiluu, dadku markaa ay lumaan, bitarki fariidatin, ay bisababi tarki fariida, fariido ka tegitaankeeda sababteeda ay u lumaan, fariidadaasoo anzalaha Allahu, Ilahay uu soo dejiyey. Wuu noo sugay, wuxuu yidhi, wa ina arajma, dhagax in dad lagu dilo, fii kitaabi illaahi ku qoran, xaqun weeye, wax sugan, calaa man in dhagax kow looga siiyo zanaa zinaystay, idaa axsana, haddii uu cafiifsamay oo guur xalaala soo galay, min alrijaali raggii, waannisaa'i dumarkiya, wa qaamat albayinatu, xujaduna ay caddaato, aw kaana alxablu, ama uur uu yimaado, aw alictiraafu, amaba qofkii inuu qirto. Inta hadday dhacda dhagax baa marka lagu dilaya. Rajmi baa la yidhi. Rajmiga marka aayaddu maxay ahayd? Ashaykhu waashaykhatu idaa zanaaya farjumuuhuma nakaala min Allah. Aayaddu saasay ahayd, waa la aqrin jiray, laakiin meesha waxaa laga saaray aqrinteedii. Maxaa baaqi noqday? Waxaa baaqi noqday xukumkeedii baa baaqiya. Rajmigu marka nusuus fara badan baa kusoo arortay. Wancaqada cala arajmi alijmaac, ijmaacu lummana waa uu ku guntamay. Sida taariikhiyan la og yahana, cid dood ka keentay malaha aanan ahayn dadka iyagu rationalistiska, caqligooda uun keliya u xukuntama, dadka dasaa'ista nifaaqa ay ku jirto, dadka iyagu diindiidka ah, dadka diinta Ilaahay shakiga dadka ka geliya unbaa laga hayaa warkaa inay keenaan. Iyo dadkan maanta caqlaaniyiinta iyo Soomaalida hadda noo jilaysa ee noocan ma YouTube-ka iyo maxalaadkaas meelaha helay ay bilaabeen wax horay dadku iyo Carabaha kusoo daaleen oo dadka dhan kusoo daaleen oo way ka taagantahay, haddaan aniguna imid ay ka taagantahay, wixii unba soo celcelinaya. Waxaan ayaan darro ah rag waaweyn oo jahaabida ah oo runtii culayskooda leh fi lcaalam alislaami, hadday noqon lahayd waxay qoreen iyo waxay sheegeen, haddana aayaddan runtii aanay madaxooda aanay gelin, khatarteeday leedahay. Masalada iyada sugan wey. Haddii arrinku uu yahay ama noocan ma xadaari maaha qof in dhagax lagu dilo iyo hadday ay tahay, ogaada Judaismka Old Testamentigooda waxaa ku qoran in dhagax lagu dilo. Christianitygu way leeyihiin, waxaa leh diimo kale ee earth religions lagu magacaabo way leeyihiin. Wuxooda meeshay ku qoran tahay, iyagu kooda hadday ka tageen, adigu kan diin bay kuu tahay, waxaanu diin weeye. Laakiin sideedaba shuruudda Islaamka uu ku xiray shuruud lagaba soo bixi kara maha, oo ah ilaa allahuma in sida haweenaydii saxaabiyadda ahayd intay timid ti "Rasuul Allah, arrinkaasaan ku dhacay," uu nebiga uu ka jeesto, uu ka jeesto, uu ka jeesto, kadibna uu yidhi, "Markaad soo oomushid ii imow." Laakiin in la helo afar ruux Oo nin walba uu ka markhaati kacaya, waxaan arkay heble iyo hebel oo wax samaynaya. Macnaheeda maaha qol bay isku soo xirteen iyo qol mugdiyay ku jireen iyo barkimaa dhulka ku dhacayay iyo cod baan maqlay, macnaheeda maaha. Oo uu noqdo labadii xubin baa sidaa ahayd, waa inuu arko. Afar nin halkee laga helaya? Yani bimacnaa waxay ka mid tahay waxyaabaha Islaamka uu ku xiray oo wax aad iyo aad u adag wey fi taariikhi. Qofka markuu dib ugu laabtana in waxaasoo dhan ay yimaadaan waxay u baahan tahay wax aad iyo aad u adag wey. Haddana waxaa layna yidhi markii laga hadlaya waxa waqaamat albayina, bayinadii waa in caddaynu ay jirto. Halkaa marka su-aashan i weydiinaya waxay tahay, DNA maanta ma lagu sugi karaa arrajm? DNA inta la qaado, haddii la ogaado hebel waxaanu inay manidiisu ay tahay labadan ruux, ma la dhihi karaa maadaama DNA-ga uu sugay medical proven uu yahay inay labadan ruux ay isu galmoodeen, halkaana uur uu ka yimid ama wuxuun ama aanuba iman, laakiin bahashu caddahay, DNA ma lagu sugi karaa rajmigii? Ma bannaan tahay? Haye, yaa u baxay su-aasha? Caddee hadda sababta maxaa may ku tiri sonaadhamiya mise maxaa haysa caddayn?
Biyaha ninka biyaha ninka hadaa la hayo gabadha lagu shubo, maxaa la u marin kartaa? Marka waxaa la ninka.
Yani waxaa dhici karta si kale inuu fertilization u dhaco oo bacrimin u dhaco, lasoo qaada, lagu shubaa dhici karta. Marka macnaheeda maaha labada ruux inay isku tageen, suurtagal baa jira. Waa jawaab qurux badan wey, qayb ka mid. Haye.
Meesha markhaati bini aadan ah oo afar ayaa la sheegay.
Sax.
Wax kale lalooma sheegin, marka waxaa lanoo sheegay.
Laakiin ogow, waa lanoo sheegay, laakiin now waagii hore waxaa laga yaabaa inaanay jirin these state of art ama sophisticated medical equipments ay dhahaan ee hormaray ee wax lagu baari kara mayan jirin. Mar haddii la gaaray, maxaanu adeegsan weyne? Ilan kamarada waxaa dhacda mar qaarkii qofka markay qabato, haddii ay qabato qofkii wax xadaya, soo xugum ku qaadi mayno.
Waxaa tani kaga duwan tahay, marka hore waa haddaan cidi arag.
Sax.
Yaa soo cadeeyey in dadkan ay isu tageen oo wax laga baaro? Mise qof kasta oo suuqa marka lasoo qabtaa la baaraya? Waa afar qof aragtay baa layidhi.
Sax, si fiican, jawaab qurux badan wey.
Wax qaldan yaa keenay dadkan marka hore meesha?
Waa sax, exactly. In baarista maxaa keena asalba? Haye, tafadal Cusmaan. Hayaa horeeye.
Doctor, nas baa caddeeyey. Mar haddii nas uu caddeeyeyna, waxyaalahan kale oo bini aadanka iyo technolojiyada ma loo baahna. Mar haddii la yidhaha waa in afar nabigu caddeeyey, iqaamadana sidaa ku caddaatay, wixii hadduu nas yaallo, qiyaasaad kale iyo teknolojiyada ma u baa ma raadinayo. Waa in halkaasa fadhiya nasku waa.
Naskaas, naskaan anigu ku taagana. Haye, jawaabta kama dheerid. Haye macalinka.
Islaamka cirdiga aad u ilaaliya.
Sax.
Maadaama la yiri afar qofood oo toos u arag, saasaa loo adkeeyay.
Sax.
Marka kaamiro iyo wax lamid waxa maxaa la yidhahdaa, tacriimintan iyo waxaan waxaa ka weyn afartaas, maadaama qofka cirdigiisa la ilaalinayo, masaada marka horeba la adkeeyay.
Sax. War sax wey, intaba jawaabta waad keenteen. Khulaasa waxaan dhihi karnaa wuxuuna way khaldami karaan tajaarubta, soo wax ma khaldamaan? Ay dhaqaatiirta noo sheegeen way khaldami karaan, sooma? Way khaldami karaan. Wax intaasoo khaladaa dhacay, sooma, oo aanan islahayn mar wax. Marka haddiiba ixtimaal uu soo galo, sideedana alqaacida alusuuliya waxay dhihi jireen haddii ixtimaal uu yimaado, ida wujida alixtimaal ha saqat alistidlaal. Suurtagal ah 1% ixtimaal amay saan tahay, haddiiba meesha uu soo galo, wax la deliishan kara maha. Marka naf bini aadam in lagu banaysto, naf bini aadam in lagu banaysto noocan ma wax khaldami kara, taasu marka suurtagal maaha. Laakiin yusta'nas bihi, waa la weheshanaya. Cala aqal waa circumstance muujin kara inuu meesha wax jiro. Waxay kaloo nagu bixinaysaa baaris kale inaan galno oo aan baarno. Cala aqal markay u yaraato qofkaas tacziir buu naga mutaystaa, in punishment la marin karo, processka la marin karo. Laakiin in markiiba lasoo orduliyo qofka ha lagu tago, khatarteeda marka leedahay. Wa xikmatu naskhi lafdi, xikmada ka dambaysa maxay tahay marka?
Wa xikmatu naskhi lafdi, lafdiga aqrinta in la nasakho, duuna alxukmi, iyadoo xukumka laga tegayo, waxay tahay ikhtibaaru lumma, ummadda in lagu imtixaano, fi lcamali, inay ku camalfalayaan, bima laa yajiduuna lafdahu fi lqur'aani, waxayan lafdigiisa aqrintiisa aanay qur'aanka ka helaynin. Kow, wa taxqiiqu iimaanihim, iyo iimaankooda in la sugo, bima anzala Allahu, wuxuu Ilaahay uu soo dejiyey, cagsi xaali lyahuudi, Yuhuudda xaaladeeda ka duwan, xaalad ka duwan, aladiina kuwaasoo xaawaluu isku dayey katma nasi rajmi, rajmiga naska ku soo aroray inay qariyaan, fi tawraati, kitaabkooda Old Testamentiga inay qariyaan dadkii isku dayay ka duwan. Waa maxay? Laba xikmad baa ka dambaysa. Sunnada Nabiga sal alla alay wasalam inay xujo tahay. Walaalika dadka badanaa la ordaya sunnada Nebiga xujo maaha. Xujo maaha waa maxay? Lama daliishan kara dad kale ee samaystay firqadan loo yaqaan maanta alqur'aaniyuun, qur'aanka keliya wixii ka soo hara diyaar uma nihin. Dad kale ujeeddadooda waxay tahay xuduud fara badan iyo nusuus fara badan iyo awaamir fara badan iyo nawaahi axaadiidu xambaarsan tahay in laga takhalusaa la rabaa. Maalmahan dambana dadka xadiidka looga bartay baaba ul ugu tukoobaya xadiidka inay meel saaraan. Khatartaas inaad ku baraarugtaan wey. Maxaa yeelay ummaddan haddii xadiidkeeda la qaado oo ah waxyigii, lanna Nabiga sal alla alay slam Ilahay wuxuu leeyay: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Bal haddaanay sunno maanta jiri lahayn, sidaan u tukada miyaan garan lahaa? Fi lqur'aani kuma qorna afar ragca, shan ragca iyo rukuuc iyo sujuud kuma qorna. Sunnada Nabiga sal ly slam kuma qorna zakada intaan bixinaya, goortaan bixinaya, dadkaan siinaya kuma qorna. Intuba yani waxaan ka wada fi lqur'aani kuma qorna. Dadkaan siinaya way ku qoran tahay, laakiin saan u bixinaya kuma qorna. Waxay ku qoran tahay fi sunna nabiga shariifa. Sunnada meesha haddaan ka saaray, bimacnaa diinkii baan 50% la ordow oo aan dariishada kala baxo, waana khatarteeda leeda. Haddaba ko waxaa la rabaa ummaddan horta in la imtixaano oo ay fahmaan inay sunnada ay xujo tahay. Maxaa yeele Bukhaari iyo Muslim baa loo dhex dhigay, waana aayad culayskeeda. Number 2, nimanka Yuhuudda ahaa iyadoo ay u muuqato aayat arajm bay qariyeen. Ninkii inta hadda ka hor dadkii inta zinaysto nebiga loo keenay oo la yidhi war kitaabkiinay ku qorantahay, inay qariyaan isku dayay. Ummaddanna waxaa leeyahay shay ka qarsoon oo qur-aanka aan ku qornayn bay ku camalfaleen. Halkaa waxaa ku jira marka credit aad u sarreeya ummaddanu ay leedahay. Athaalith, nooca saddexaad waxaanu taxeynaa ama aanu sheegaynaa qaybaha kala duwan ee naskhiga qur-aanka ku yimaada. Kow, maa saddex, maa nusikha xukmuhu wa lafduhu, wax la nasakhay oo la tirtiray xukumkiisana ma joogo, lafdigiisana ma laha, labadaba lama hayo, xukum iyo lafdi labadaba ma leh. Ka naskhi cashri aradacaati, sida 10kii nuugmo nasakhidda la nasakhay, assaabiqi ee soo hormartay, fii xadiidi Caaishata radi allahu canha, xadiidii Caaisha ee na soo hormaray. Xadiid Caaisha na soo maray sooma. Caaisha waxay tiri waxaa soo degay haddii haweenayda ay ilmaha ay 10 jeer ay nuujiso, halkaa taxriim baa ka imanaya oo ah yacni waxay u noqonaysaa hooyadiisoo kale oo iyada ma guursan karo, ee ilmaha ay dhashay walaalihii bay noqonayaan. Nabigana waa tan yiri yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasabi. Waxa nasab haddii laba ruux aan labada ruuxa wada dhashay wiil iyo gabar, maadaama isma geyn karaan, maxaa yeelay ilaah ba xaaraantinimey. Haddii wiil iyo gabar ay haweenay wada nuujisana isma geeyaan, maxaa yeelay waxay ku kala tageen bisabab radaac, soo ma? Marka xadkee la dhihi karaa haweeneydu markay ilmahan ay nuujiso hooyay u noqonaysaa, ilmaha ay dhashana walaalihii weeye? Xadkee? 10 bay ahayd. Marka 10 jeer markay nuujiso, tii waa la nasakho, waxaa lagu nasakha 5 jeer, 10 jeer maaha. Markaasay Caaisha leedahay nebiga sal alla alay wasalamna wuxuu dhintay wahiya fi ma yutla min alqur'aani, iyadoo weli qayb ka ah wax qur-aanka la aqrinay. Waa masaladii xalay aan soo dul istaagnay, aanu sharxaynay xadiidkaas, ishkaalaad fara badan baa lagu soo ororiyay, aanu kaga soo jawaabnay meeshii oo qur-aankay ku qornaan jirtay. Laakiin hadda ma aragno wax ku qoran oo laleeyahay 10 radacaat yuxarimna, qur-aanka kuma qorna, khams qur-aanka kuma qorna, laakiin markii hore saasay ahaan jirtay. Wayanqasimu annaskhu, naskhigu wuu qaybsamaa biictibaari naasikhi, iyadoo la eegayo waxaa wax nasakhay, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. Hadda waxaan ka soo baxnay naska la nasakhay inta qaybood uu noqonayo.
Hadda waxaan u baxaynaa marka wax la nasakhayo inta qaybood uu noqdo. Haddaba markii hore mansuukhaanu eegaynay, naskii meesha laga saaraan fiirinayna, angalkaasaanu kaga nimid. Hadda waxaan kaga imanaynaa angal ah midkii wax nasakhayay. Mansuukhi waan ka soo dhammaanay, naasikh oo maxay ku kala duwan yihiin? Mansuukhi waa naskii meesha laga saaray, naasikhna waa naskii yimid oo kii hore booska kii hore ka saaray, sax? Haddaba waa ismu faacilka afar nooc dheh. Alawalu naskhu alqur'aani bilqur'aan, qur'aan qur'aan lagu nasakho, aayad baa aayad nasakhaysa. Wa mithaaluhu waa noo soo hormaro aayat almusaabara, an yakun minkum 20 saabiruun, maxaa lagu nasakhay? Alaana taa waan dhamayn. Labo, naskhu alqur'aani bisunna, qur'aan la nasakhay maxaa lagu nasakhay? Sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Sheekha muxuu ina yidhi? Walam ajid lahu, uma helin, mithaalan tusaale, saliiman ee fayow. Tusaalooyin fara badan bay sheegaan fi lkutubi, laakiin wax ka jira ma laha. Waxaa tusaale ah meesha ku aragtaan, tusaale la dhihi kara waa saxiix ee meesha ku qoran lama hayo, oo ah naskhu alqur'aani bisunna ama naskhu alqur'aani, qur'aankoo la nasakho, bisunna lagu nasakho, tusaale looma hayo. Masalada ayada ah, nacam, ma jiro wey, yani ma jiro wey sida saxda ah. Walidaalika shuruud annas cinda aljumhuur waxay leeyihiin inuu naasikha noqdo inuu ka sarreeyo ama uu la mid noqdo. Wa binaan calaa hada, haddii la yidhaahdo naasikha, jumhuurta maxaana soo maray, naasikha waa inuu ka sarreeyo ama u dhigmo. Sunno iyo qur'aan yaa sarreeya? Qur'aankaa sarreeya. Sunno iyo qur'aan ma isku dhigmaan? Maya. Haddaba shardiga hadduu saa yahay marka macquul ma waxaan leenahay marka qur'aanka waa ka xoog badan yahay min xaythu athubuut. Saa darteed mid awood badan ma nasakhi karo mid daciifa. Halka waa fahmna soo ma? Macnaha haddaan marka fahmno mithaal saxiixa marka lama hayo, laakiin amhilada ay keenaan waxaa ka mida: kutiba calaykum ida xadara axadakum almowtu, ida xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayn walaqrabiina bilmacruuf xaqan cala almuttaqiin, aayadda suurat albaqara, oo ah qofka markuu dhimanayo inuu dardaaran uu yidhahdo waalidkan inta hala siiyo, qaraabadin inta hala siiyo, xigtada inta hala siiyo. Waa aayad. Maxaa lagu nasakhay? Laa wasiyata liwaarithin. Waxaa lagu nasakhay xadiid leh looma dardaarmi karo cid qof waaritha, mar haddiiba Ilaahay uu qoondeeyey wixii uu qaadan lahaa irthiya, dardaaran ma galo. Naskaa meesha waxaa ka saara bay leeyihiin xadiidka, laakiin laba siyoodba uma nabadgelin mithaalkaas. Kow, waxaan leenahay xadiidka kan aayadda ma nasakhin, maxaa yeele aayadda way ka caamsan tahay, xadiidkan waa ka khaas. Saa darteed waxaan leenahay waxa cam ah ma walakhas, yani liana alaayata cam walakhas laa yansakhu alacam. Hadduu khaas yahan caam meesha kama saari karo, ee wuxuu saaray bacda afraadihi. Halkaa marka macquul ma. Number labaad, culimmada waxay sheegeen xadiidka naasikh maaha, bal wuxuu noo caddeeyey inuu naasikh jiro ee isaga naasikh maaha. Wa calaa fardi haddii aan dhahno meeshaas naskhiyaa jiro, wuxuu caddeeyey in Allaha acطaa likulli dii xaqin xaqa falaa wasiyata liwaarithin. Idan waxaan leenahay masalada iyada masale meesha soo geli, yani dood bay keenaysaa, laakiin amhilada waa ay jirtaa, laakiin amhila aan dhihi karno halbeegyadii loo dejiyey shuruud anaskhi ma waafaqayso. Aan dhaafna marka. Athalith, kutubta dhaadheer markaan galna waxaan helayna dhowr amhilo oo doodoodii badanta haddii Ilah yidhaha. Naskhu sunnati bilqur'aan, sunnadii baa la nasakhaya marka kan iyadaa booska laga saaraya, qur'aan baa nasakhaya. Wa mithaaluhu, tusaale waxau ahaa istiqbaalu naskhu istiqbaali beyt almaqdes, in Bayt almaqdes salaad loola jeesto, athaabiti bisunnati, ay sunnada ku sugan in la nasakho, biistiqbaali alkacbati, in lagu nasakho kacbada in loo jeesto, athaabiti biqowlihi tacala, ee ku sugan aayadda Alle uu leeyahay: fawalli wajhaka shatara almasjid alxaraam, wejigaaga waxaad salaada ula jeesataa Masjid al-Xaraam, waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra, idina meel aad joogtaanba xaggaa salaaddii ula beegta. Waxaa dhici jirtay ama dhacday in 16 bilood loo tukan jiray Bayt almaqdis, oo Ilaahayna aayado fara badan uu ku soo dejiyey fii suurati Albaqara nagu soo maray: sayaquulu sufahaau min annaasi ma wallahum can qiblatihim alatii kanuu calayha qul lilahi almashriq walmaghrib yahdi man yashaau ila siraati mustaqiim. Wakadalika markaa soo wadid ayaa waxaa la yidhi: qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Aayadahaas marka waxay nasakheen dadka ujeesashada ay u jeesan jireen Bayt almaqdis. 16-kii bilood ka soo jeestaa la yidhi, hadda kadib intaa u jeesanaysaan kacbada u jeesta.
Marka in Bayt Almaqdis loo jeestay maxaa ku soo orora? Sunna ahayd. In Kacbada loo jeestana maxaa ku soo aroray? Aayadaa ku soo aroray. Aayadu waxay ka saareen booska sunnadii, booska ka saareen. Halkaana waa mithaal isaguna xoog badan. Alraabic, tusaalaha afaraad, naskhu sunnati bisunna, sunna sunna nasakhaysa. Wa mithaaluhu, waxaa tusaale qowluhu sala allahu alayh wasalam, nabiga markuu dhaha: kuntu nahaytukum can alnabiidi fi alawciya, waxaan idinka reebi jiray inaad bahalka nabiidka la leeyahay aad ku cabtaan weelasha. Fashrabuu fii ma shi'tum, waxaad doontaan ku cabba, walaa tashrabuu muskiran, laakiin iska ilaaliya inaad cabtaan isaga oo maandooriye ah. Halkaa maxaa ka muuqata? Kuntu nahaytukum. Mithaal kale: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, hadda ka hor waxaan idinka reebi jiray inaad qubuurta soo booqataan, laakiin hadda laga bilaabo fazuuruuhaa, soo booqda. Maxaa laga qaatay? Sunnadii hore ee ahayd qubuurta ma aadi kartaan, sunno kalea ka daba timid oo ina leh hee qubuurta aada. Halkaa marka waxaan ka qaadanay sunno inay sunno iyadu markaa nasakhi karto, maana waxay ka mid tahay adilada markaa meesheeda leh. Idan macnahaas waxay ka mid tahay thubuut wey, macnaha sugan wey. Su-aasha kale waxay tahay xikmatu naskhi, in wax la nasakho xikmada ka dambaysa maxay tahay? Kow, linaskhi dheh xikamun mutacadidatun minha, naskhiga wuxuu leeyahay xikmadooyin buu leeyahay, xikam buu leeyahay oo dhowra oo ay ka mid yihiin: kow, muraacaatu masaalix alcibaadi, addoommada danahooda in la ilaaliyo, bitashriici maa huwa anfacu lahum, iyadoo lagu ilaalinayo in loo sharciyeeyo wax iyaga u faa'iido badan leh, fii diinihim, diinkooda, iyo wa dunyaahum, iyo adduunyadooda. Yani bimacnaa mar walbaba danahooda laga shaqaynaya. Labo, altatawur, isbeddel ka imanaya, fi tashriici, sharciyeynta, ama tatawur horumarka dheh, fi tashriici, sharciyeynta, xataa yabluqa alkamaal, ilaa uu ka dhammaystirmo. Saddex, ikhtibaaru lmukalafiin, addoommada in lagu imtixaano, biisticdaadihim, u diyaargarowgoodo, liqabuuli taxawuli, inay aqbalaan inay ka guuraan, min xukmin, xukum, ilaa aakhara, mid kale ay u guuraan, iyo waridaahum bidalika, inay raadi ka yihiin. Shalay saan samee baa lagu yidhi, waxaa lagu yidhi maanta ka joog, xaggaa samee, inaad aqbali kartid oo flexible aad tahay oo aadan lahayn annaga mana lawaalaya mar walbaba. Afar, ikhtibaaru lmukalafiin, in addoommada la imtixaano, biqiyaamihim, lagu imtixaano inay gudanayaan, biwadiifati shukri, mahadnaqa shaqadiisa, ida kaana naskhu ilaa akhaf, markii naskhigu uu yahay wax sahlan. Yacni waxaa lagaa rabaa oo kale markii Ilaahay intuu culays kaa qaado wax sahlan kugu bedelo, inaadan halmaamin inaad Ilaahay u mahadnaqdid. Wa wadiifat asabr, wa biwadiifati asabri, iyo inay gutaan sabarkii shaqadiisii, ida kaana naskhu ilaa athqal, haddii naskhigu uu noqdo xukumkii xukum ka adag. Laba mid buu noqon karaa: xukum adag oo la sahlay, Ilaahay mahadnaq buu nooga baa, waa inaan u mahadnaqnaa. Xukum sahlan baa la adkeeyey, Ilaahay waa inaan ku sabarnaa. Labadaba lainooga baahanya. Yani maalan Qur-aankana waan iska soo dhaafnay, maxaa kitaab mukhtasar wey, maaha kutubtii waaweyneyd maaha. Waxaana soo maray kitaab kan ka faahfaahsan oo laleeyahay Alwaadix fi Usuul Alfiq, oo dhammaaday ilaa 8 sano ka hor, tawfiiq ku dhammaaday, oo aada u weyn oo faahfaahin badan lahaa. Amhilada kaa haddaa u laabataan aad buu u fiican yahay. Haddaba mathalan mithaalka fi lqur'aan alkariim maxaa ku sugan? Fi lqur'aan alkariim waxaa ku qoran Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: walmuطalaqaatu yatarabasna, ama waladiina yatawafawna minkum waydaruuna azwaaja wasiyata liazwaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj, fain kharajna falaa junaxa calaykum fima facalna fi anfusina macruuf. Aayadda maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran haweeneyda laga dhintay ciddadeedu maxay noqonaysaa fi lqur'aan alkariim? Aayaddan markaan aqrin, intay ciddo tirsanaysa? Hal sano. Aayaddaas marka la eego, hal sano ma guursan karto, ma dhaqaaqi karto, gurigeeday ku jiraysaa. Kadib Ilahi subxana wa tacala xukumkaa wuu nasakhay, aayad kalaa timid Qur-aanka marka tan kalaa horeysa. Ilahi wuxu uhi: waladiina yatawafawna minkum waydaruuna azwaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashara, faida balagna ajalahuna falaa junaxa calaykum fima facalna fi anfusina bilmacruuf, wallahu bima tacmaluuna khabiir. Haweenka laga dhintay ciddadooda waa 4 bilood iyo 10 beri bay tirsanayaan. Marka hore waxay ahayd hal sano. Ilaahay xukumkaas uu saaray maxaa lagu bedelay? 4 bilood iyo 10 beri. Xukumka ilaa akhaf wala ilaa athqal? Ilaa akhaf.
Ka waran haddii hal sano meel fadhi la dhihi lahaa? Way adkaan lahayd. Laakiin 4 bilood iyo 10 beri oo bilaha Islaamka ay tirsanaysaa, amhiladaas oo kale. Laakiin aayaddii weliba noo qoranta. Suurat Albaqara markaan aqrinayno, waxaa horeeya ama horeysa aayadda leh "Waladiina tawafawna minkum yadaruuna azwaajan yatarabasna", xukumkeedii baa aqrisanay, "bianfusihina arbacata ashhurin" baa horeysa. Tanna way dambaysaa, laakiin weli waa aqrinaynaa. Leesh aanu aqrinayna? Ida xukumkeedii aanu joogin, ajirna waa noo socdaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan xusuusanno xaaladii hore waxay ahayd. Waxaan rabnaa, maadaama xaalad adag laynaga soo raray oo xaalad sahlan laynoo raray, inaan Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad noqonon, dhahno: "Ya Allah, laka alxamd." Halkaana marka faa'iida ku jirta. Intaa marka waxaa noogu dhammaaday qeybtii la xiriirtay annaskha. Waxaan u gudbaynaa biidn Illahi subxaana wa tacaala, ma aragtay, qeybta kale. Laakiin in yar, mathalan tatawurka haddaan tusaale soo qaado, mathalan masalat alkhamr, khamrada aan tusaale usoo qaadan. Khamrada saad ogtihiin waxay soo martay, waxay ka mid tahay abraz alamhila, tusaale haddii la rabo ee sound example ee dhawaaqaya ee fayow haddii la rabo ee muujinaya shareecada Islaamka inta heer ay soo martay iyo sida ay u guurguurtay, kadibna ugu soo biyo shubatay meesha ugu fiican ee bini aadamka maslaxa ugu jirta. Waxaa mithaal waxaa leeyahay alkhamr. Khamrada waxay soo martay marxalada marxalat alibaaxa, marxalat altacriid, marxalat altawqiit, marxalat alta'biid. Afar marxalay soo martay. Marxalada koowaad waxaa laynoo baneeyey ibaaxa, optional, ama cab ama ka tag, adig ku jirta. Oo Suurat Annaxli Ilahi wuxuu: "Wamin thamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasanan." Waxaa la yidhi miraha laga soo gurto geedtimiraadka iyo cinabka, laba shayba yani waxaad ka samaysanaysaan sakaran, wax lagu marqaamo ama lagu sakraamo oo maandooriyu noqonaya, warisqan xasana way ku jirtaa. Ayadda maxaa laga fahmay? Tattakhiduuna minhu, cid idiin diiday markaa malaha. Waa marxaladii koowaad ee la leeyahay optional stagekiya la maraya, oo ah ama caba ama ha cabina, idinka idintaal. Kow marxaladaas ahayd, waa lasoo gudba. Haddana marxalat atacriid, marxaladii iyadu sibay u seelan tahay. Dadkii waxaa la leeyahay inay wax ku jiraan oo negativity leedaha la tilmaamaya, laakiin dariishada lagama saarin. Oo Ilahi wuxuu leeyahay: "Qul fiihima wayasaluunaka can alkhamr walmaysir, qul fiihima ithmun kabiir wamanaaficu linnaas." Hadday kaa weydiiyaan khamre iyo qamaar, waxaad ugu jawaabtaa oo aad tidhahdaa: fiihimaa, khamradii iyo qamaarkii, ithmun kabiir, dembi weyn baa ku jira, wamanaaficu linnaas, wax tarna waa ay ku jiraan. Marxalada maxaa la tilmaamay? Qofka caaqilka ah caqligiisa waa inuu ku bixiyo, garashiisa ay ku bixiso inuu ka taga mar haddii ithmun kabiir la yidhi. Maxaa markii waxaa muuqata qofka markuu bahasha uu cabo inuu shaamshaamayo, inuu mucarbid noqonayo, inuu aflagaada la imanayo, inuu waxna aanay u kala saarayn, inuu maxaa xaaraamka aanaan jirin, maxaarimtiisa inuu wax laga yaaba iska kufsado, waxba aanay u joojin. Marka ninka caaqilka ah tacriidka baa ku filan. Waa la soo gudbay. Ilahi subxana wa tacala xitaa ma dhihin manaafic buu yidhi, ma dhihin manfac muu dhihin. Yacni iyadoo manaafic la yidhi, hadda manfaca markii la yidhahdo waa hal faa'iido, manaafic markay faa'iidadu aad bay u badantay. Iyadoo manaafic la yidhi ayaa marka dembiga loo barbar dhigo dembiga fiihima ithmun kabiir. Hadda kabiirkaas manfaco keliya maha, manaaficdii baa kabiir la marka loo barbardhigo dembigu waaba weyn. Halkaa marka waxaa ka muuqata wax alla wixii manaafic ay leedahay waxaa isku fuuqsaday dembigu waa weyn la yidhi. Marxaladdaa maxay ahayd? Marxalad eesh? Atacriid. Marxalad saddexaad baa loo yimaada, marxalat altawqiit. Khamrada cabba haddaad doontaan, laakiin xilyo waxaa jira inaadan cabbin ay tahay oo aad ka fogaanaysaan. Oo Ilahay wuxuu yidhi: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaaraa, haye, xataa taclamuu ma taquuluun." Khamrada haddaad doontaan cabbaa laga fahmaya, laakiin idinka oo marka aad tukanaysaan idinkoo shaamshaam ah oo markhaansan ama maandoorsan salaaddii ha gelina. Maxaa laga fahmay marka? Xaaladdaanu iska ilaaliya, laakiin xaaladaha kale aad cabbi kartaan. Waxaa timi sidii loo soo socday marxalat ata'biid, agteeda ma mari kartaan. Waa marxalada afraad. Oo maxaa layna yidhi? Ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijs min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Intaa la jamciyey ee khamradii qamaarkii Iyo asnaamtii, aslaamtii iyo qoryo tuurkii, kulli min camali shaytaani ka dheeraada. Halkaa marka maxaa ka soo baxay? Waxay dhahaan gradual base obligation buu qaatay, oo ah marxala tadriijiya, hal mar keliya dasha lagama bixin. Leesh maraaxishan loo soo maray? Allah subxaana wa tacala saa kuma fillayn inuu yidhaahdo khamrada waa xaaraam, kana fogaada, kadibna dadku way ku khasbanaan lahayn ama inuu qofka muslim noqdo ay siday taa uu qaato, ama inuu islaamkan shaqa kumili bannaanka uu maro. Caaisha waxay leedahay fi xadiidi Albukhaari, haddii waxa ugu horreeya ee diinka soo degi lahaa ay ahaan lahayn khamrada waa xaaraam, dadku mayan yeeleen. Laakiin Qur-aanka muxuu ka bilaabay? 13 sano marxala makiya ayaa dadkii horta waxaa laga soo qufay wax alla wixii shirkiyaada iyo kufri horta qalbigooda laga soo markii laga soo jaray, oo alla kacabsi lagu beeray, oo iimaan lagu cufay, oo la dareensiiyey weyninka Ilaahay, cadamatu rabbi markay garteen, waxa u wanaagsan iyo wax xun marka loo kala saara kadib ayaa waxaa la yidhi haye, hadda qabsada marka xukumkii waa kan. Oo meesha ay dhahaan altakhliyatu qabla ataxliya, intaadan meesha degin waa la xarxartaa qalbigan suu u dego iimaan keenaya, hoggaansan keenaya. Waxaa la rabaa horta marka hore wixii hore in laga saaro ummadda. Markii intaa loo diyaariyay kadib bay imanaysa. Haddaba markan marxaladan haddaba innaga marka ma inoo bannaan tahay marka annaga ahaan tashriic oo kaamila, iyadoo uu soo degay qowluhu jala wacala alyawma akmaltu lakum diinakum atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina, iyadoo uu soo degay, iyadoo diinka uu complete yahay, waxba aan lagu soo dari karin, anoo halka ka duulay ma ii bannaan tahay inaan marxalata tadriij la imaado markaan dadka wax u sheegayo? Yani bimacnaa halkii aan qofka maalinka ugu horreeya dhihi lahaa zinada waa xaaraam, khamrada waa xaaraam, ma dhihi karaa? Maya. Tartiib tartiib ma ka bilaabi karaa? Maya. Marxalada hadda laguma jiro. Yani qofka markaa u sharxaysa waxaa leedahay xaaraam way khamrada, zinada waa xaaraam, wuxuu complete baa u dhiibaysaa, laakiin weyga aa ugu sheegaysid ayaa muhiimsan. Tadriijku waa technique aad raacaysid wey ee maaha min xayth alxukma. Mathalan aniga nin aan ogahay inuusan tukan, ma tukado, ma waxaan kala hadlayaa sigaarka jooji? Maba tukade, ma tukado. Waxaan ogahay baaci mukhadaraat inuu yahay, ma waxaan leeyahay garka dayso? Mas'ale laga hadlo iyo masale laga hadlina jirta. Garka dayso waa diin, laakiin marxaladii horta ha gaara ninkan horta, bal horta ha tukado. Ina salaata tanha can alfaxshaa walmunkar ha gaara, bal horta ha ii tukado. Markuu tukado kadib isaga ka tegi doona khamradii, isaga ka tegi doona khamaarkii, isaga ka tegi doona. Usuul baa jirta laga bilaaba marka. Laakiin markii min xayth iisaal alrisaala markay taaganta messageka markaan gudbinaya, waxaan ka hormarinaya awlawiyaat. Walidalika nabiga sal sl markii Mucaad uu diray muxuu ku yidhi? Awal maa tadcuuhum ilayhi maxaad ugu bilaabaysaa? Laa ilaha illa Allah. Markaasuu wuxuu yidhi fainhum ajaabuuka lidalik, lafdi kale fainhum ataacuuka lidalik. Inta hadday kaa dhegaystaan kadibna salaaddii kala hadal, markay kaa dhegaystaan kadibna xukumkaa kala hadal. Halka waa fahmin sooma? Idan qofka markii aan islaamka u sharxay waxaan rabaa axkaamtii baan u kala tartiibinaya, laakiin haddii isaga weydiiyo isagoo aan muslim ahayn ama isagoo noocan ma nin aan multazimayn, hadduu inta ila yimaado khamrada maxaad ka dhihi lahay sheekh? Maaha inaan dhaho horta salaada tuka, khamrada ha ii dambaysma, khamrada waa xaaraam. Maxaa xukumkan isagaa soo doontay. Saa darteed qaacido kale ay haysatoo leh ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja, iyadoo baahi ay jirto qofkii inaan diinka u caddeeyo ay tahay dib uma dhigi karo. Idan meeshan marka tatawurkaas wuxuu ka jiraa markii aan gudbinayo messageka aan gudbinayo. Walidaalika haddii noocan ma ilmo yar oo iyo da' yarta oo kale iyo mabaadi waaweyn oo lagala hadlaa ka horeysa, lakiin haddaad hadda ku mashquushid surwaalka hoos uu kasii daayay iyo madaxa suu u jartay iyo haddaad hadda ku mashquul masaajidku ka ordaya, laakiin horta jeclaysii salaadii, waxyaaba waaweyn kala hadal, inta kalena noocan ma adi haddii si xikmad leh aad u sixi karti waa la garta, laakiin inaad taa ku mashquushid macnaheedu waxa masaajidku ka ordaya. Idan awlawiyaad baa loo baahan yahay markay taagan tahay fi majaali dacwa. Waxaan laga tegi maayo, diintay ka mid tahay, garka diintu ka mid yahay, kan diintu ka mid yahay, waa ogna oo sunan mu'akadaa ku jira, waajibaad baa ku jira, laakiin nebiga sal alla alay wasalam baa wuxuu yidhi salaad ha ii dambaysee tawxiidka kala hadal, markay kaa dhegaystaan salaada ka hadal, markay kaa dhegaystaan. Walidalika waa tan Maxamed Cabdiwahaab albud'atu bilahami falaham buu nabiga u baray Mucaad bin Jabal, in waxba waxay ka muhiimsan yihin laga hormariyo. Laakiin haddii la yidhaahdo aan shay sunantii xoogga saaro oo wixii kalena aan ka tago, halkaa marka waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta ah. Waa tii Ibnuqayim uu tilmaamayey, wuxuu ka hadlayay, ma aragtay, yani mithaal bay usoo qaateen ninkii Ma aragtay isagoo
Waxaan u malaynayaa Qur-aanka luqa Carabiga kusoo degay, soo ma?
Damiirka hu isagaa laga rabaa inuu meel u celiyo.
zinada ku jira Arkay naagtii inay weji feedanta ya haadii qadii wajh, wejiga dabool, zinana wuu ku jira.
Fajtanibuuhu way caddahay. Hadduu leeyahay damiirka meel kale u noqonaya, waxaan u malaynaya meel luqa carabi waxaan ahayn iyo urdu iyo wax kaloo ku hadlaya.
Yani waxaan ka hadlaynaa shay shar adoo ku jira inaad dhahdo meel kale u gudbo, khatarteeda marka leedahay.
Taas waa mid.
Halkaa kale waxaa iyadana meesha ka muuqata
Ha, lan shaydaan laguma sheegin meesha oo Ilaahi subxaana wa tacala shaydaan gadaal buu ka keenay. Horta wuxuu yidhi in aayadda haddaan aqrinay, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu. Fajtanibuuhu shaydaanka laga hadli maayo, min camali shaytaani laga hadlaya. Ee shaydaanka aayad kale looga hadlay, inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawa walbagdaa. Shaydaankii lagama hadlayn, maxaa yeele waxaa laga hadlay aayadahaas bidaliil shaydaanka laa tattabic khutuwaat shaytaan, meel kale looga hadlay. Okay, haddaan isla garan weyna aayaddii, maxaa noo fasiraya? Sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Marka sunnada waxyaabaha waa dariishada lagala baxo, wax kale maa. Waxaa la rabaa in intaan tamwiih la geliyo. Shubha kalaa jirta inay sheegaan iyadan haddaan kugu daro, ay leeyihiin qur-aanka soo maraya fajtanibuuhaa, haddaan khamrada xaggaas ka dhiga 2 mitir oo tubo dheer aan gashto oo meeshaan ka dhuuqo, ka fogaada la waan ka fogaada marka, laakiin intaan ka dhuuqi karaa kuwaa ku fasiray. Waxayna ka mid tahay weli tafsiirka nooshku aad bay maclimad nooshka noo dhigi jirtaan weydiis. Waxay tiri aayadan maadaama imaam tahay tafsiirkeeda waxaa la sheegay bay tiri 2 mitir haddaa bahalka gashatid tubada in la dhuuqi karo. Waxaana ii sheegay bay tiri dad Turkiya oo maaragtay aan macallin u ahaabaa ii sheegay bay tiri. Waxay ka mid tahay tafaasiirta la geliy. Qofka bini aadamkan markii uu rabay inuu meel wax banaysto, afar digeysuu soo maray. Xadiidka Bukhaari waa ku cadyahay, waxaa loo xaaraantinimeeyey oo markii la xaaraantinimeeyey hariiquuha, bal naska hadda ugu dambeeyey weelka iyo xataa waxay ka hadlayay dubbaa iyo wixii xataa weelashii dib loogu dhaadhacay halkaa. Marka masalada marka waa iska caddahay, halkaa noogu jooga marka intuu nagu bargo ilaha baaraka Allah fiik.